4-tii sano ee lasoo dhaafay, Gaylan Media ayaa kaaga warramaysay hayaankii hirgalay ee Garacad. Waxa ay ku bilaabatay riyo soo taxnay tan iyo burburkii dowladdii Soomaaliya. 2006-dii ayaa sahmin iyo raadinta seeska dekedda Garacad laamba qaaday, sida ay sheegeen dadkii ku fooganaa. Halkani waa Garacad, waa bogcad maalin ay ahayd meel cidlaa oo busa, taasoo u ekayd hayjad aan lagu soo hiran. Kadib tacab bulsho, maanta Garacad waxa ay martigelisay wafuud kala duwan oo ah kuwa Soomaaliya iyo kuwa geeska ka socda, waxayna u yimaadeen maraka furka isbeddelka bugcaddii isku beddeshay dekeddan muhiimka. Garacad waxay ku qaabilaysaa martideeda iyadoo haysatay dekad Soomaali dhisatay oo la qaab iyo quruxa dhiggeeda caalamka. Waxay dekeddu ku qaabilaysaa rajo iyo diilo ka sarraysa maalinta dhagaxdhidda biyaha guntooda dhagaxa la taabsiiyey. Mashruuca Garacad ayaa Mudug u ahaa himilo mar un ay gaaraan, waxaana ficil ahaan loo beddelay rubuc dhammaadkii sannadkii 2018-kii, afar gutirsi maanta hortooda. Dhagax yar oo ay badda dhigeen shirkadda mashruuca fulinaysa, madaxweynihii Puntland ee xilligaas iyo odayaal dhaqmeed ayaa maanta la eebiyey. Yaa maalgeliyey? Muddo dadka Soomaaliyeed ay naawilayeen dowlad hanata dalka oo idil ayaa soo dhammaatay bilowgii qarnigii 20aad. Dalkuna waxa uu aaday hannaan federaal ah oo dowlad goboleed kasta uu maamulo gobollo federaal ah, taasoo ka dhigan in loo dhaqaaqo horumarin aan ku dhisnayn ama aan laga sugayn gacan dowladeed. Garacad waa mashruuc bulsho kana soo baxday lacagta lagu bixiyey gacanta midig ee maalgashadayaasha Mudug u badan, kuna dhammaanaysa gacanta bidix ee bulshada halkaasi joogta. Sida ay shaacisay kal hore, mashruuca Garacad waxa uu ka kooban yahay dekad iyo waddo laami ah, waxaana soo dhammaaday wejiga hore ee dhismaha dekedda iyo sahminta waddada wanaagsan ee gaari doonta xadka Etoobiya la wadaagta Soomaaliya. Maxay soo kordhinaysaa Garacad? Casharka ugu muhiimsan waa in mashruuca ay Soomaali leedahay markii ugu horraysay si iskutashi bulshaa lagu hirgeliyey. Waa xujada ugu weyn ee ay Garacad kaga tegayso Soomaali oo dhan. Riyadii rumowday waxay soo martay maalmo la saluugsanaa, laga cabsi qabay, iska badaa in la dhisay ee adkayd in la aamino in mashruuc intaas leeg la bilaabi karo. Balse maanta waa Garacad oo dekada, waana tan labaad ee Puntland iyo tan shanaad ee Soomaaliya. Waxayna soo kordhinaysaa fursado ganacsi iyo tartan dhaqaale oo ay la geli doonto marinmaseedka Soomaalida ee shanta. Garacad waa mashruuc ay ku baxayso in ka badan 500 milyan oo dollar. Waa cadad lacageed oo aad u badnaa, balse isugeynta lacag tiro yar oo la tayeeyey ayay ka timid. Waxayna baal u furaysaa Soomaalida maalgelinta ka sugaysa dibadda iyo waddamada shisheeye iyo kuwa u rahmay hantidii dalka, sida dekadaha dalalka Carbeed ay qaateen ee ku yaalla Soomaaliya. Garacad waxa ay ka dhigaysaa Puntland maamulka keliya ee maamula laba dekadood oo ganacsi dalka oo idil. Sidoo kale waxay si dhammaystiran falgal ahaan ugu fasiraysaa hees ay Soomaalidu muddo dheer ku taamaysay oo lama la qaadi jiray oo ah "Muruqiinna Maalo", taasoo dadka Soomaalida oo dhan maanta ay mara ka kacayaan.
Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga.
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.